Dalka Ingiriiska toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa ka taagan dood culus oo ka dhalatay hadiyada la siiyey barasaabkii ama guddoomiyey wakhtigii Somaliland maxmiyadda ahayd ee hoostigi jirtay waddanka Ingiriiska. Hadiyadaasi oo uu siiyey boqorkii waddanka Etoobiya magaciisa la odhan jiray Xayle Salaase. Warbaahinta Ingiriiska ayaana aada uga qortay hadiyadaasi. Bal arrintaasi waxaa soo akhriya wax ka weydiin doonaa wariye Saleebaan Ibraahim Xaashi. Saleebaan, ugu horreyn kusoo dhaweynayaa, maxay doodani salka ku haysaa?
Guladu aad baad umahadsan tahay. Doodani waxay salka ku haysaa, haddii aan soo koobo, waxaa doodani ka dhalatay barnaamij caan ah oo la yidhaahdo Antiquities Roadshow la yidhaahdo, oo ka baxa inta badan, muxuu ahaye, BBC da. Waa barnaamij caan ah oo inta badan lagaga hadlo, muxuu ahaye, taariikhaha qadiimiga ah iyo magaranaysaye hadiyadaha inta badan madaxda iyo magaranaysa isdhaafsadaan. Marka barnaamijkan waxa uu toddobaadkii dhawaad soo qaatay oo uu ka hadlay bandhig inta badan, magaranaysaye, maadaama barnaamijkan yahay bandhig inta badan lagu soo bandhigo arrimaha qadiimiga ah ama asaarta qadiimiga ah ama hadiyadaha la isdhaafsado. Barnaamijkan wuxuu toddobaadkii dhawaad soo qaatay hadiyad, muxuu ahayey, boqorkii dalka Etoobiya, boqor Haile Selassie, uu siiyey barasaabkii Somaliland waqtigii ay Somaliland hoos tegaysay maxamiyadda boqortooyada Ingiriiska hoos tegi jirtay. Ayuu hadiyadaasi siiyey mar uu ka qayb galay caleemasaar ama xaflad ka dhacday dalka Etoobiya. Marka barasaabkaasi waxa uu Somaliland magarasa barasaab ka ahaa intii u dhexaysay 1926kii ilaa 1931kii. Marka hadiyadaasi ayaa la siiyey ninkaas oo la odhan jiray, muxuu ahaayey, Sir Kitmaster, oo isagu magaranaysa waqtiga barasaab ahaa. Marka hadiyaddaa markii la siiyey, halkan uu yimi, hadiyaddii isagoo haysta ayaa la bedelay. Marka wuxuu ku noqday dalka Ingiriiska iyo boqortooyadii waqtigaasi Somaliland gumaysan jirtay. Marka hadiyaddii waqtigaasi ula noqday xaggaa uu la tegey ayaa waxa ay u gacan gashay oo hayey hablo uu awow u yahay, muxuu ahaayey, ninkaa kan barasaabka ka ahaa. Marka barnaamijkan ayaa booqday meesha la yidhaahdo, maxay ahayday, oo ku taala Ingiriiska, Crystal Palace meel la yidhahdo, degmo la yidhahdo ayuu booqday. Halkaas ayaa lagu soo bandhigay, magaranaysa, waxyaabaha hadiyadahaasi. Deedna dad badan baa kasoo qayb galay. Halkaas ayaa barnaamijkaasi, magaranaysa, kasoo deynayay TV-gu. Marka warbaahinta Ingiriiska ayaa markaa dood badan oo ka dhalatay arrintaasi hadiyadda ay hablaha soo bandhigeen ayaa waxaa aada u baahiyey warbaahinta Ingiriiska, tusaale ahaan Daily Mail, The Express, muxuu ahaye, Times, Independent, Telegraph. Warbaahin badan baa, muxuu ahaye, aad wax uga qoraysay maalmihii u dambeeyey. Waxyaabaha dulcuta ay ka qoriyeen waxay ahayd markii hablahaasu ay soo bandhigeen hadiyadaasi ay sheegeen in awowgood, magaranaysaayey, uu kala yimi Somaliland, awowgood kala yimi, ayaa ninkii barnaamijka daadahaynayey ama bandhigan qaybta ka ahaa oo khabiir ah waxa uu sheegay in ay hadiyadan ku fikirayaan ama ay doonayaan in ay dib u celiyaan. Marka dooddu halkaas ay ka bilaabantay. Dib u celintii ninkaa khabiirka ah ee barnaamij ku jiray oo soo jeediyey ama uu hablahaasi u sheegay ayaa dood culus dhalisay, oo dad badan oo barnaamijka daawanay, dad badan oo kasoo qayb galay ay ku doodeen sababta uu weydiintaasi, magaranaysaay, u sameeyey, maadaama arrintani ahayd hadiyad furan oo dhex maray hablaha awowgood oo Somaliland barasaab ka ahaa, islamarkaana uu hadiyadaasi si gaar ah uu u siiyey, muxuu ahaye, boqor Xayle Salaase. Marka wuxu ay su-aal geliyeen sababta uu ninka khabiirka ay hablahaasi u weydiiyey in hadiyadaasi la celiyo iyo weliba meesha lagu celinayo, cidda loo celinayo, ayay dooda ugu culus ka dhalatay oo warbaahintani ka hadashay, islamarkaana ciwaano kala duwan u sameeyeen. Marka dadka ka hadlaya waxay leeyihiin hadalkan uu ninkan khabiirka ahi uu hablaha weydiiyey waa hadal macna darro ah, maadaama oo arrintani hadiyad dad madaxa isdhaafsadeen uu yahay, in laga hadlaba oo dood laga furaba ama celinba lasoo qaadaba may ahayn. Waxaanay leeyihiin maadaama oo Ingiriisku ahaa boqortooyo weyn oo dunida meelo badan, magaranaysa, ay soo gumaystay, islamarkaana soo martay, meelo badan bay hadiyado kala duwan ka soo qaadatay. Markaa sabab loo idhaahdo hadiyadan si gaara in loo celiyo, hablahaasina, magaranaysaye, lagula bareero in la idhaahdo hadiyaddan ma celinaysaan, ayay doodu ka dhalatay oo ka taagneyd.
Waa Saleebanow, marka laga imaado xilliga la bixiyo oo aad sheegtay, dadku waxay isweydiinayaan hadiyaddani nooc ma weeye?
Hadiyadani waa dhowr nooc bay isugu jirtay. Inta badan hadiyad marka la eego waxaa lagu qiimeeyey, hadiyad marka la qiimeynayo waxay dhahdeen ilaa 4000 ilaa 5000 oo pound oo lacagta Ingiriiska ah weeyi. Sida ay magaranaysaay hablahaas awowga u ahaa ninkaas ay qireen. Marka nooca ugu weyn waxa weeye horta Inta badan waxyaaba uu xidhan jiray boqorkii dalka Etoobiya, Boqor Xayle Salaase, ayay ahayd, iyo waraaq iyo qoraal uu sameeyey farshaxan si qurux badan loo qoray ayay hadiyadu ahayd. Hadiyad wax weyn maaha, laakiin macno badan baa magaranaysa marka la ay ku fadhida marka la eego taariikhda Ingiriiska ayay ku doodayaan, leeyahay arrintan waa arrin taariikhi ah.
Fadhiya.
Marka waxay u badnayd dhar magaranaysaayey ugu talagalay inuu ninka barasaabka Somaliland ka ahaa waqtigaasi uu xidho, oo magaranaysaayey ah dhar magaranaysaa dhaqan ayuu ahaa. Waxaan magaranaysaayey inta badan dooda ka taagan tahay. Marka qiimaheedii waxaas wax weyn maaha bay leeyihin, laakiin waxaan wax taariikha oo magaranaysaay boqortooyada Ingiriisku magaranaysaayey la guddoonsiiyey oo la siiyey, iyadoo ay leeyihiin Etoobiya si weyn ayay ula shaqeynaysay Ingiriiska waqtigii uu magaranaysa Somaliland oo kale iyo wadamada kale Afrikaanka uu gumaysanayeyba. Marka gacan weyn buu ka siinayay in arrimaha uu kala shaqeynayay. Marka hadiyadani ma aha ay leeyihiin in iminka laga fikiro ama magaranaysaye hablahaasi la yidhaahdo ma celinaysaan. Marka hablaha marka su-aasha ninkaasi uu weydiiyey ayaa habluhu ka jawaabay. Mid kamid ah ka jawaabto hadasho oo tidhi hadday suurto dhab ahaantii waanu ka fikiraynaa inaanu hadiyaddaa celino. Marka su-aasha uu weydiiyey jawaabta hablaha ayaa dood badan gudaha Ingiriiska ka dhalisay, oo tan aan ku sheegay warbaahintu ay aad uga hadashay.
Marka ma su-aashaasuma dooda dhalisay mise waxyaabo kale oo dooda dhali jira?
May, intaas dood nuxurkeed wuxuu ahaa un hadiyadaha maadaama ay yihiin dee wax magaranaysa la hayo oo qofka la siiyey, sabab loo celiya ma jirta bay ku doodayaan. Su-aasha uu weydiiyey bay leeyihiin waa su-aal aan meesha qaban oo macno darro ah. Tusaale ahaan nin la yidhaahdo Professor David oo isagu jaamacadda Cambridge ka dhiga culunta taariikhda ka dhiga, waxa uu leeyahay arrintaas arrin meesha taallay maaha, in dood laga furana maaha, inuu ninkaasi khabiirka ahi arrintaa weydiiyana maaha. Hablahaas markaa mid kamid ah tiri waan ka fikiraynaa, haddii ay suurtagal tahay waanu celin karnaa. Marka haddana su-aal kalaa timi oo leh yaa loo celinayaa, yaa la siinayaa? Waxay leeyihiin Etoobiya waktigii hadiyadda la bixiyey Boqor Xayle Salaase ayaa boqor ka ahaa oo ka arriminayey. Marka iminka ma joogo oo wadankii isbedelo waaweyn baa ka dhacay dunida oo isbedelay. Somaliland oo kale ayay leeyihiin, Somaliland waqtigaas maxkamiyad Ingiriiska hoos timaaday maanta, laakiin Somaliland 1960kii ayay boqortooyada Ingiriisku ay siisay xorriyaddeedii siisay, oo ma garanaysaa maantana waa wadal aan la aqoonsanayn. Marka xataa su-aasha kale lasii daba dhigay markii habluhu ay yidhaahdeen waanu celinna arrintaasi, waxay yidhaahdeen dadkii kale meesha joogay dooda ka qayb waxay yidhahdeen yaa loo celinaya? Haddana su-aal kale ka dhalato, yidhahdeen maxay ahayday, boqorkii meesha ma joogo, Somaliland xorriyad bay qaadato, imika dee Ingiriis shaqo kuma laha. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay doodu sal ku haysay. Marka dadkii daawadayaasha ahaa ee barnaamijka daawanayey, dad xagga baraha bulshada kaga soo qayb galay, aad ayay ninkan barnaamijka daadihinayey iyo barnaamijka laftiisaba oo ah barnaamij inta badan taariikhaha iyo waxyaabaha qadiimiga ka hadla ayay question mark saarayeen oo su-aal saarayeen lahaayeen. Barnaamijkan barnaamij xiisalo u ahaa, barnaamij caan u ahaa, laakiin waxyaabahan laga soo tabiyey arrimahan kaga hadlayaan imika dhaawac weyn ba barnaamijka u geystay.
Waayo Salaban, marka arrintan sidee baa looga falceliyey?
Tan aan falcelinta tan ku sheegayo aad ba dadku uga falceliya runtii, oo markaad aragtid dadka ku xidhan barnaamijkan, maadaama barnaamijkan inta badan taariikhaha iyo waxyaabaha magaranaysa ayay dowladdii boqortooyada Ingiriisku dalalkii badnaayee ay gumaysan jirtay dokumentariye gaar ayaa laga soo diyaarin jiray oo barnaamij xiiso lah. Marka dadkii ku xidhnaa aadka ku xidhnaaba arrintan aad uga falceliyay, cadho weynna way ka muujiyeen, oo dad xataa khubro ah ayaa markii dambe warbaahintu sii wareysato arrintan hadalkaas ay u arkaan. Marka si weyn ayaa looga falceliyey oo diidmo badan baa laga muujinay oo leeyihiin hadiyadan hadiyad furan bay ahayd oo loogu talagalay waqtigaasi ninka barasaabka ahaa ee Sir Chris Mester oo isagu de u gaara ahayd, islamarkaana boqortooyada Ingiriisku meelo duwan bay wax ka soo qaadatay, waa in la wada celiya. Markaas waxyaaba noocaas ayay doodu sal ku haysa. Marka dadku aad ayay uga falceliyeen, cadhana way ka muujinayeen.
Marka waxay diidanayeen in la keeno barnaamijka hadiyadan ahayn ba ay leeyihin.
Ha, hadiyada iyo su-aasha la weydiiyey ah in la celiyo, waxaana falcelinta ka dhalatay aad ka garanaysaaba ilaa warbaahinta Ingiriiska, warbaahin badan ama jaraado badan oo caayan ah oo saa kuwaas soo qaaday, Telegraph iyo Express, Daily Mail, Times, Independent, waxaas oo dhan baa ka hadlay, iyo weliba qaar badan oo aanan bartan kusoo qaadan. Marka falcelinta laga sameeyey taas ayaad ka garan kartaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabanaynaa arrinta hadalhaynta ka dhalisay waddanka Ingiriiska ama dooda ka dhalisay ee ku saabsaneyd hadiyaddii la siiyey warasaabkii waqtigii maxkamiyaddii ee Somaliland hoostigi jirtay waddanka Ingiriiska uu siiyey Xayle Salaase. Waxaa nagala qeyb geliyey Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinay anigoo Guurada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.